Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur wuxuu dhalay isna hal wiil oo la yidhaahdo Nisin Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur. Waxaana Nisin Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur uu sii dhalay afar wiil oo kale ah: Maxaad Gabal Nisan Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur, Barre Nisan Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur, Xaabse Nisan Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur iyo Caliyow Nisin Dhagayare Ciise Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana uu sii farcmay ilmo. Marka Dhagayare Ciise reer Shabeellena way ku jiraan, oo dad reer Shabeelle ah oo reer Ciise ah oo Dhagayare ah waa arkaysa, laakiin xooggooda waxay joogaan Shiidlay joogaan. Markaan abtirka Shiidle imaano ayaan arki doonaa iyagana. Kamana dhigna inaan ku dhahaayo reer Ciise aabahood reer Shabeellaa la dhahaa, ma aha. Odayga Ciise aabahood waxaa la dhahaa Guuleedaa la dhahaa. Faraca Ciise qayb ka mida waa reer Shabeelle, qayb ka midana waa Shiidlo, qayb ka midana waa shanta caleemood oo waxay ku dhex jiraan qabiilada haddaan idiin soo sheegay, shanta caleemood, gaar ahaan beesha Irdho ayay ku jiraan. Marka dadka aadka u yaqaana qabiilada iyo si isugu darsamaan way fahmi karaan waxaan ka hadlayo, laakiin dadkaanan aqoonin ee seeflaboodka ah ma fahmayaan waxa ani aan ka sheekeynayo, ma fahmayaan. Marka tusaale waa aniga, waxaa hadda ii joogta laba wiil. Midna waxaa la yidhahdaa, wiilashay way badan yihiin, laakiin laba wiiloo waaweynaa joogta. Nin waxaa la yidhahdaa Salmaan Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen, nina waxaa la yidhahdaa Suhayb Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen. Haddii marka Suhayb uu ku biiro beesha Shiidlo, wuxuu noqonayaa Shiidlo, Salmaanna wuxuu noqonayaa reer Shabeelle. Labadooda aabe Shaashaa waayo, Cabdishakuuraa dhalay, laakiin Salmaan asaa doortay inuu Shiidla noqdo oo tolkaas ku biiray. Salmaanna reer Shabeelle aabihiisa u dooray inuu noqdo oo tolkaasuu ku biiray. Labadan wiil ee wada dhashay, wada dhalashadooda kama qaadayso inuu midna Shiidla noqday, midna reer Shabeelle noqday, dhalashadooda kama qaadayso. Ee Salmaan markuu abtirsado wuxuu noqonayaa Salmaan Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen Mursal. Suhayb markuu abtirsadana wuxuu noqonayaa Suhayb Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen Mursal. Haddaba sidaas waa lagu dhex arkaya. Waxaa arkaysaa hal aabe oo caruurtiisa qaarna walamo yihiin, qaarna garmagalaa yihiin, qaarna ay leeyihiin arkaysaa. Sambal wax weyn maaha. Marka waa laysa sheeg sheegtaa, qabiilada way isku beerbeeraan. Sidaas darteed Dhagayre Ciise faahfaahintiisa, maadaama ay ku badan yihiin Shiidlo, markaan Shiidlo aadno ayaan arki doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, laakiin waa dul maraynaa insha Allah. Maxaad Gabal ninka la yidhaahdo ama Maxaad Nisin Dhagayre Ciise Guulad Canshuur, isaga wuxuu dhalay saddex wiil. Waxaa la kala yidhahdaa Iribow Maxaad Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Jeesoole Maxaad Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Shamba Maxaad Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana way sii faracmeen. Waxaa jira wiilkiisna la yidhahda Baranisin. Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur waxa uu dhalay isaga Axmed Baranisin uu dhalay. Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur uu dhalay. Waxaana Axmed uu sii dhalay lix wiil oo kale ah: Salow Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Sariir Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Malabow Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Caliyow Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Jamaalow Axmed Baranisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur iyo Arfaxow Axmed Bare Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka mid ahna waxa uu noqday qoysas hoosaad iyo jufooyin. Xaabse Nisin isaga wuxuu dhalay, Xaabse Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur waxa uu dhalay isaga Iidey Xaabse Nisin Dhagayre Ciise. Waxaana Iidey uu sii dhalay saddex wiil oo kale ah: Iribey Iidey Xaabse Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur, Cali Iidey Xaabse Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur iyo Maxamed Iidey Xaabse Nisin Dhagayre Ciise Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana waa sii farcmay, jufooyin iyo qoys hoosaad. Waxaa jira oday la yidhaahdo Maamuun Ciise oo odayga afraad ah. Maamuun Ciise Guuleed Canshuur isaga magac labaad uu leeyahay ilaa magac saddexaad. Gureyaa loo yaqaana Maamuun Ciise, Gurey waa loo yaqaanaa, Sabuushanna waa loo yaqaanaa. Magacaas saa iskale, Gurey asaa la dhahaa, Sabuushan asaa la dhahaa, Maamuunna asaa la dhahaa. Haddii markaa aragto iyadoo Maamuun Ciise la dhahayo waa asaga, Sabuushan Ciise haddii aa maqashana waa isla isaga.
Gurey Ciise isoo la dhahayna isla waa isaga. Marka Maamuun Ciise Guuleed Canshuur waxa uu dhalay isna laba wiil uu dhalay. Waxaa la kala yidhahdaa Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur, Madoobe Gurey ku magac dheeryihiin odayga maadaama Gurey la dhaho, sida haddaa idiin soo sheegay, iyo Cumar Maamuun Ciise Guuleed Canshuur oo isna ku magac dheer Cumar Gurey. Madoobe Gureygaas Reer Shabeelle uu ka tirsan yahay, Cumar Gureygan wuxuu ka tirsan yahay Shiidluu ka tirsan yahay. Labadaas way wada dhasheen. Marka Cumar Maamuunna waa la yidhahdaa, Cumar Sabuushan waa la yidhahdaa, Cumar Gurey waa la yidhahdaa, Madoobe Maamuun waa la yidhahdaa, Madoobe Sabuushan waa la yidhahdaa, Madoobe Gureyna waa la yidhahdaa. Odaygaas marka oo Maamuuna ayaa iska leh magaca saxda odayga uu leeyahay waa Maamuun, laakiin Sabuushan iyo Gurey labadaba magacyo dadka loogu yeeriyeer. Oo waxaa jiro ilmo dhowr magac laha jiro, ayeeyada magac u taqaano, habarta dhashay magac u baxsato, odaygana magac u bixiyo, magacyadaba loogu wada yeero, mid walba uu u shaqeeyo. Marka insha Allah faahfaahintoodan Cumar Gurey iyo hoos aan ku arki doonaa, laakiin waa taataaban doonaa, waxbaan ka taataaban doonaa. Jilibka Madoobe Muumin Maamuun Gurey, Madoobe Maamuun Gurey ee Ciise Guuleed Canshuur oo loo yaqaano Madoobe Gurey, waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah Colow Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur iyo Ceymooy Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur. Marka reer Madoobaha yacni la joogo, waxaa la isku dhahaa shanta reer Madoobe. Marka reer Shabeelle la joogo, reer Ciisaha reer Shabeelle la xisaabayo, isagoo odayga labadan wiil uu dhalay, saan kuu sheegay, odayga wuxuu dhalay laba wiil, Colow Madoobe iyo Ceymoy Madoobe. Laakiin marka reer Shabeellaha la joogo, reer Ciisaha reer Shabeellaha la joogo, shanta reer Madoobe la isku dhahaa. Macnaa shanta reer Madoobe ayaa la isku dhahaa. Waana kuu sharaxaya shantaasay ku noqdeen. Shanta reer Madoobe marka tirso, waxaa la isku dhahaa Warsame Colow Madoobe Maamuun Guuleed Canshuur, Dawooy Colow Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur, Cismaaney Ceymooy Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur, Gaadle Ceymooy Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur iyo Muuse Ceymooy Madoobe Maamuun Ciise Guuleed Canshuur. Shanta reer Madoobe shantaasaa yacni caamsan oo lagu dhaqmaa, laakiin waxaa jira Abroone Ceymooy oo lix ku ah oo faraciisu aad u yaryahay oo dad yar ay markaas sheegtaan. Marka see shanta reer Madoobe laysku dhahay? Marka haddii isagoo laba laba le ay yihiin, see shanta reer Madoobe laysku dhahay? Waxaa shanta reer Madoobe laysku dhahaa laba Colowaa dhalay, saddexna Ceymooyaa dhalay, shantaana aa ilmo faracooda badan yahay. Marka Abroona lix ku ah oo ilmo Ceymooya isna ah, laakiin faraciisa way yar yihiin oo inta badan lama sheego oo lama tiriyo. Shantaasa aad loo yaqaana oo la tiriyo. Cumar Gurey annagoo ku arki doono markaan Shiid la tagno oo faahfaahinta guud oo Shiidla aan ku dhex arki doono, haddana aan sii faahfaahino. Cumar Gurey wuxuu dhalay saddex wiil isna. Waxaa la kala dhahaa Diinle Cumar Gurey Ciise Guuleed Canshuur, Duure Cumar Gurey Ciise Guuleed Canshuur iyo Cabdalla Cumar Gurey Ciise Guuleed Canshuur. Marka faahfaahintooda waxaan ku arki doonaa, saa horey usoo sheegay, markaan tagno Ciisaha Shiidla aan tagno. Sidan waxaan uga soo gudubnay afar wiil oo uu dhalay odayga Ciise Guuleed Canshuur oo la kala dhaho Cali Ciise, Baane Ciise, Dhagayaro Ciise iyo Maamuun Ciise. Afartaasaan soo sharaxnay. Faahfaahin intaas ka badan buuggaad ku heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin afartaasaan hadda soo sharaxnay iyo say isu dhaleen. Waxaan sheegnay in qayb reer Shabeelle yihiin, qaybna shanta caleemood yihiin, qaybna Shiidle yihiin. Qayb kale waxaa sii jirta weliba ah saddex Cumar oo iyaga dhawaangal ah oo ka duwan Shiidle iyo ka duwan iyo shanta caleemood ka duwan. Yaa rabnaa marka inaan aadno hadda? Waxaan dhahnay afartaas yaa la dhashay? Afarku hooyaa la dhalato, dhinaca aabahana gadaal ay qaraabo ka yihiin, soo ma? Afarta ilmo Aadan Cabdalla Owraara la isku dhahaa. Marka ilmo Aadan Cabdalla Owraar waxay kala yihiin Cismaaney Aadan Cabdalla Owraar, Shirikow Aadan Cabdalla Owraar, Cashar Aadan Cabdalla Owraar iyo Bashiir Aadan Cabdalla Owraar.